بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، الشكر لله، الحمد لله رب العالمين. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah ee khayrka jecel.
Ha ka hilmaamina walaalayaal walaaladeen ducada. Yaa Rabbi, waxaan leenaha walaalo la dulmiyo, yaa Rabbi u gargaar, yaa Rabbi nasriga usoo dedeji, yaa Rabbi yaa Raxmaan sug walaaladeen. Qofka raba inuu sadaqaysto walaaladeen, lambarada meesha ka muuqda ha kusoo sadaqeeyo una duceeyo walaaladeen, walaalayaal.
Dhammaantiin axbaabi, waa idin salaamayaa. Maanta waxaa idin wadaa barnaamijka idin wada u yahay Suuratulkahfi. Suuratulkahfi, walaalaha qaaliga ah, fadliga ay leedahay, akhriskeeda iyo maasha Allah xadiista kusoo aroortay Suuratulkahfi, sababa nasuulka Suuratulkahfi, Suuratulkahfi qisaska kusoo dhex arooray walaalaha qaaliga iyo cilmiyada cajiibka ay wataan. Sidoo kale walaalaha qaaliga ah, qisas sabanadeenan laga arkay akhriska Suuratulkahfi. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga, like fara badanna ku shuba walaalaha qaaliga si walaala u gaaro cilmi cajiiba suuradan ku jire, ay suuradan u bartaan, ay uga faa'iidaystaan, ay u dabaqaan, ay noloshooda ku dabaqaan. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, like-ta iska saara si ajiro badan u helna walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Allah inoo saaro, waayo soo gudbiyaha iyo sii gudbiyuhu waa isku ajar walaalaha qaaliga ah. Marka soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Suuratulkahfi waa suura makiya. Waxay soo degtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu magaalada Maka ku sugnaa oo diinta ay bilowga ahayd, oo uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uusa soo hijroon bay soo degtay walaalaha qaaliga ah. Sababa nusuulka Suuratulkahfi walaalaha qaaliga ah, qisadan weeye walaalaha qaaliga ah. Suuratulkahfi marka ay soo degtay, qisadaani kusoo degtay markii ay shaac baxday walaalaha qaaliga dacwadii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam diintii uu faafiyey oo muslimiintii ay soo bateen. Markaas walaalaha qaaliga ah, waxaa batay su-aalaha layska weydiinayo amarka islaamka iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qabiiladii carabeed ee walaalaha qaaliga magaalada Maka deganaa waxay ka doodayeen oo iska weydiin oo isla dhex marayeen shakiga ay ka shakisan yihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxayna walaalaha qaaliga ah nebinimadiisa ka shakisanaayeen. Waxayna direen laba nin bay waxay u direen yuhuuddii deganayd magaalada Madiina u direen. Labada nin walaalay waxaa la kala dhihi jiray Nadar binu Xaaris iyo Cuqba binu Abi Muciid baa la kala dhihi jiray walaalaha qaaliga. Waxaa loo diray inay soo wareystaan culimadii maxaa yuhuudda ahayd ee magaalada Madiina deganaa. Waxay dhaheen soo weydiiya shay lagu beenin karo Maxamed. Waxayna dhaheen mushrikiintii deganaa magaalada Maka yuhuudda u taga, culimada yuhuudda soo wareysta, sifaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam u sheega, macnihii sifaadka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Su-aalaha haddayna weydiiyaan sidaas uga jawaaba, siduu yahay ninkan, wuxuu inoola yimid u sheega bay dhaheen. Ayagana macnihii waxyaalihii ay idiin soo dhiibaan noo keena, waayo ayagaa leh cilmigii kitaabadii hore, ayagaa leh oo waxa ku dhex sugan ayagaa garanaya culimada yuhuudda ay ku dheheen walaalaha qaaliga. Labadii nin walaalaha qaaliga waxay u tageen culimadii yuhuudda ee magaalada Madiina deganaa bay u tageen culimadii yuhuudda. Marka waxay dhaheen ninka haddii aad saddexdan su-aalood weydiisaan, haddii uu saddexdan su-aal idinkaga jawaabo, waxa weeye nebi mursal ah oo lasoo diray weeye oo xaq ah. Haddii uusan iskaga jawaabin saddexdan su-aaloodna, waa rajul mutaqawa, waa nin macnihi isquweeyey ama nin macnihi waxyaalo kale u dan leh bay ku soo dhaheen. Waxay dhaheen saddexdii su-aalood weydiiya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nimankii way imaadeen. Markay imaadeen walaalaha qaaliga, labadii nin oo la diray waxay dhaheen yaa macshara alquraysh, soo baxa qurayshey, maanta waxaa idin wadnaa wax idinkala saaraya idinka iyo Maxamed, waxaa ku kala baxaysaan baa idiin wadnaa. Nimankii yuhuudda aha aad noo dirtay, culimadii yuhuudeed, saddexdan su-aalood bay noo soo dhiibeen. Su-aasha koowaad waxa weeye dhallinyaradii sanadadii tagay sheega, asxaabulkahfi bay ka wadaan, maxay ahaayeen cilmigoodu? Dhalinyartaas ha ka sheekeeyo qisada. Hadduu idin sheego qisada dhalinyarta, waxa weeye nebi mursal ah weeye, waayo waxyiga wax layska yeelyeeli kara ma ahan ayay kusoo dhaheen. Su-aasha labaad a weydiinaysaan waxa weeye Rajulul dawaaf, ninkii dawaafka ahaa bayna almashriq iyo walmaqrib tegay ee dhulka dhan maray, ninkaasna soo weydiiya. Waxay kaloo ku dhaheen, waxaad soo weydiisaa nafta iyo waxay tahay soo weydiiya. Saddexdaas su-aalood haddii uu ka jawaabay dhaheen, waa nebi mursal ah ee raaca. Haddii uusan ka jawaabin ah, waa nin mutaqawi ah oo wuxuu raba iska sheeganaye, sidaa ula socda. Labadii nin ee macnihii la diray markay arrintaa keeneen, walaalaha qaaliga ah, oo ay u yimaadeen odayaashii maxaasha Quraysh oo u sheegeen oo dhaheen, saddexdaas su-aalood ayaa naloo soo dhiibay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam hala weydiiyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa loo yeeray, walaalayaal, waxaana lagu yidhi, Maxamedow, saddexdaas su-aalood ka jawaab. Sheeg waxay dhallinyaradii ahayd, sheeg ninkii dawaafka ahaa, sheeg maxaa nafta waxay tahay. Saddexdaas su-aalood haddaa ka jawaabtid, nebi mursala baa tahay, haddii kale oo xaq ah, haddii kale ma tihid bay ku dhaheen. Saddexdaas su-aalood nooga jawaab. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday baa liya, walaalayaal, berri baa idinkaga jawaabayaa buu dhahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mana uusa dhihin nabigeena calayhi salaatu wasalaam insha Allah, muusa dhihin, walaalaha qaaliga ah. Risaaladan, walaalaha qaaliga ah, qof kasta oo mu'min ah ayay anfacaysaa, walaalaha qaaliga ah. Mar kasta oo wax aad rabtid inaad mustaqbalka samaysid, insha Allah ayaa lagu daraa, walaalaha qaaliga ah. Xataa, walaalaha qaaliga ah, haddii aad dhaaranaysid, dhaarta insha Allah baa lagu daraa. Culimada waxay yidhahdaan, walaalaha qaaliga ah, dhaarta haddaad wax ka dhaarato, waxaa macnihii aad ka dhaaratay haddaad mar dambe samayso oo insha Allah aad ku dadhay, kafaaratulyamiin ama dhaarta lagaama rabo. Laakiin haddaa insha Allah aada ku darin, waa lagaa rabaa kafaaradii. Ma fahamtay, walaalaha qaaliga? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam insha Allah wuu hilmaamay, walaalaha qaaliga. Marka waxaa la yidhi, walaalaha qaaliga ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu hilmaamay kelmadda insha Allah, waxaa dhacday inuusan waxyi uusa soo degin 3 beri. Waxaa la waxyi ma uusa soo degin. Sidoo kale riwaayad kale waxay leedahay 15 beri waxyi ma soo degin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka mushrikiintii Quraysheed ee magaalada Maka degan ay qabaaishii waxay dhaheen, Maxamed wuxuuna yidhaahday berri isug, berri baa idiin jawaabayaa buu dhahay. Haddana 15 beri bay qaadatay. Wararkaas bay isla dhex mareen ayagoo dhahaya macnihii nabiga ku beeninaya sal alay kuna caayaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu murugooday. Markaas ayaa waxaa dhacday baa la yidhaahday, waxaa u yimid nabigeena calayhi salaatu wasalaam Jibriil, waxaana soo degtay Suuratulkahfi. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Suuratulkahfi, walaalaha qaaliga ah, waxaa ku jira laba su-aalood oo ka mid ah saddexdii su-aalood ay weydiiyeen macnihii qabiiladii Carabeed nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxyaalihii ay weydiiyeen, walaalaha qaaliga, waxay ahayd yartii dhalinyartana Asxaabulkahfi. Ilahay subxaana watacaala Suuratulkahfi buu uga hadlay. Su-aasha labaadna waxay ahayd rajulu dawaaf bayna almashriq waalmaqrib, wuxuu ahaa Dulqarnayn, walaalaha qaaliga ah. Su-aashii saddexaad ee ahayd nafta, Ilaahay subxaana watacaala Suurat Lisra wuxuu ku yidhi, wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi. Waxay ku weydiinayaan ruuxda, ee ruuxdu waa amarka Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala su-aasha ma faahfaahin. Intaasa Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka uga hadla, walaalaha qaaliga. Marka culimaa u tafsiir, walaalihi, waxay dhaheen qisadaas weeye sababu nusuulka Suuratulkahfi. Ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga. Allahu aclam. Gudagelaynaa, walaalaha qaaliga ah, fadliga ay leedahay Suuratulkahfi. Suuratulkahfi, walaalaha qaaliga, axaadiista kusoo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis ka sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, man xafada 10 aayati min awali suurati lkahfi cusima min addijaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, qofkii xifdiyaa 10-ka aayadood ee u horeeya Suuratulkahfi wuxuu ka badbaadayaa dijaal buu ka badbaadaya, ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fi riwaaya alukhraa, riwaayad kalena waxay leedahay, min aakhiri suuratulkahfi, 10-ka aayadood ee u dambeeya Suuratulkahfi baa looga badbaadaya, walaalaha qaaliga, dajaal. Xadiis kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan fadliga Suuratulkahfi, qaala nabiy sala Allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhaahday, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, man qara'a suuratulkahfi, qofkii Suuratulkahfi akhrista, yowmaljimcati, maalinta jimcada, adaa lahu min annuuri maa bayna jamcatayn, waxaa u ifaya nuur labada jimco dhexdooda. Walaalaha qaaliga, nuurka, walaalaha qaaliga, muxuu yahay nuurka? Waxa weeye hidaayo iyo sugnaasho labada jamco dhexdooda ayaad helaysaa. Haddaa maalinka jimcada Suuratulkahfi akhrisato, jamcada kale inta laga gaarayo, walaalaha qaaliga, hanuun iyo sugnaasho buu Ilaahay subxaana watacaala kugu siinaya, walaalaha qaaliga. Nuurka lagu sheegay, walaalaha qaaliga, intaas weeye. Suuratulkahfi, walaalaha qaaliga ah, waa suurad fitnada, waayo suuradda, walaalaha qaaliga, dijaal looga badbaadayo.
Maxaad moodaa macnihii fitnooyinka kale ee ka yar, walaalaha qaaliga ah? Fitnooyinka uga badbaadaysa Suuratulkahfi ee culimada noo sheega waxa weye fitnatu diin, diintaada inay kaa fitnowdo. Haddaad akhrisato Suuratulkahfi waa uga badbaadaysaa. Fitnatul maal, maal inaad ku fitnowdo, maxaa sheeg, Suuratulkahfi haddaad akhrisato joogtayso waa uga badbaadaysaa. Sidoo kale fitnatul cilmi, inaad cilmi ku fitnowdo, Ilaahay subxaana watacaala wuu kaaga badbaadinayaa. Fitnatu sulda, inaad suldo iyo madaxtinimo aad ku macnihii fitnowdo, Ilaahay subxaana watacaala wuu kaaga badbaadinayaa Suuratulkahfi, walaalaha qaaliga. Suuratulkahfi, walaalaha qaaliga, xadiista kusoo arooray waa labada xadiis: xadiiska labada jimce nuurka lagu helayo iyo xadiiska fitnada Dijaal oo looga badbaadayo, walaalaha qaaliga ah. Suuradana culimada waxay dhaheen Suuratulfitna dhaha, maadaama Dijaal uu kamid yahay fitnatul kubra ee aakhiri zamaanka imaan doonta, haddana fitnooyinka ka hooseeya ay kamid yihiin fitnatulmaal, fitnatu diil, fitnatu cilmi, fitnatu sulda baa looga badbaadayaa bay dhaheen culimada, walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga. Suuratulkahfi, walaalayaal, afar qisa kusoo arooray. Afartaa qiso Ilaahay subxaana watacaala dhexdeeda inuu kuga waramay waa afar qiso oo cajiiba oo cilmi cajiiba walaalaha qaaliga uu ku jiro. Haddii lagu tadaburana, maasha Allah tabaaraka raha, cajaa'ib lagala kulmay, walaalaha qaaliga. Suuraddan, walaalaha qaaliga ah, culimada waxay yidhaha, walaalaha qaaliga, markuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyiguu kasoo daahay, walaalaha qaaliga ah, oo waa aniga idiin soo sheegay, riwaayadaha waxay dhaheen 15 beri, midna waxay leedahay 3 beri ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga kasoo dibdhacay markay su-aalaha weydiinayeen, maxaa sheegay, qabaa'iladii Carabeed, walaalaha qaaliga ah. Walaalaha qaaliga, markaa dibdhacaas, walaalaha qaaliga ah, suuradda baa soo degaysa. Waxaa leeyahay suuraddan cilmi weyn baa ku jira. Marka suuradda cilmiga iyo sabarka uu leeyahay ayaa laga baran karaa, walaalaha qaaliga ah. Marka suuraddan, walaalaha qaaliga, waxaa kusoo aroortay afar qiso. Qisada koobaad, walaalaha qaaliga ah, waa qisadii Asxaabulkahfi, dhalinyaradii Ilaahay subxaana watacaala diintooda u badbaadiyay, walaalaha qaaliga. Waa idiin sheegaya qisadoodii. Qisada labaadna waxa weeye saaxibu jannatayn, laba nin oo beer lahaa, walaalaha qaaliga ah, iyo qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo Khadir, Nebi Khadar calayhi salaam. Iyo sidoo kale, walaalaha qaaliga ah, qisada afraad oo Dulqarnayn ayuu Ilaahay subxaana watacaala ku faahfaahiyey oo cilmi cajiib ah ayay ka sheekeynaysaa Suuratulkahfi, walaalaha qaaliga. Qisada koobaad ee ah, walaalaha qaaliga ah, Asxaabulkahfi. Asxaabulkahfi, walaalayaal, waxay ahaayeen dhalinyaro ku noolaa, maxaa sheeg, waddan ama magaalo Ilaahay qayrkiisa la caabudo, nin boqor uu haysto dhib badan, ay baqayeen, nafsadooda la baqayeen, diintoodiina ay u baqeen, fitrada wanaagsanna ay dareemeen. Fitradaasoo ahayd waxaan ay caabudayna Ilaahay qayrkiisa iyo waxaan qurunka ah inaysan waxa xaq ahayn ay dareemayeen Ilaahay subxaana watacaala jiritaankiisa. Dhalinyarada, walaalaha qaaliga, fitrada wanaagsan qof kasta uu dareema, walaalaha qaaliga. Gaaladu way dareemayaan fitrada wanaag inuu waxaan ay caabuday ayagaa ku caasinimadooda ay u geysa maahane inuu Ilaahay jiro subxaana watacaala way dareemayaan, walaalaha qaaliga. Marka dareenka wanaagsan buu Ilaahay subxaana watacaala siiyey dhalinyarta. Dhalinyarta waxaa lihi, walaalayaal, midba midba midka kale muusan ogey baa lihi. Mid kasta goonidiisa baa ilaa ugu dhashay fikirkaas waxaa la caabudanayo inaysan xaq ahayn, inuu diintiisa badbaadsado, inuu meeshaan ka haajiro. Mid walba waxaa la yidhaahday fikirkiisaas goonibu ugu dhashay. Meel dhexay isugu tageen. Meeshii markay isugu tageen ay isku sheegeen, god bay galeen baa lihi, walaalaha qaaliga ah. God bay galeen dhalinyarta, walaalaha qaaliga ah. Rasuul looma soo dirin, nebi looma soo dirin, dareenkooda uun. Ilaahay subxaana watacaala qof kasta fitrada wanaagsan buu ku abuuray. Fitrada wanaagsan markay dareemeen daroonkada Ilaahay subxaana watacaala khayrkiis la caabudayo, waxaan inay xaq ahayn, maxaa sheeg, waxay isay u dhaqmayaan dadkoodu, ayay ka haajireen, walaalaha qaaliga. Waxay iskugu tageen god bay isugu tageen. Godka Ilaahay subxaana watacaala Suuratu Kahfi buu noogu sheegay, waa godka Kahfi. Kahfi iyo qaar, walaalaha qaaliga, waxu kala bedelan yihiin. Waxaa naloo sheegay godadka Qaaru Xiraa iyo Qaaru Thawr ayaa naloo sheegay. Waxu kala duwan yihiin. Qaarka wuu yar yahay oo ciriiri weeye, walaalaha qaaliga, laba qof iyo hal qof iyo baa geli kara. Laakiin kahfiga waxaa la dhahay waa god weyn oo ballaaran, walaalaha qaaliga ah. Dhalinyarta, walaalaha qaaliga, intay ahaayeen waa la isku khilaafsan yahay. Suuradda dhexdeeda waxaa nala kuu sheegay shan iyo inay ahaayeen lix, toddoba inay ahaayeen eygoodii. Allahu aclam, Ilaahay baa garanay. Waa la isku khilaafsan yahay intay ahaayeen, walaalaha qaaliga. Dhalinyarta marka, walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxaanahu watacaala markay godkii galeen oo halkaas ay tageen, walaalaha qaaliga, waxay dhaheen: "Aan seexano, hadhow waa cunto raadsanaynaa." Ilaahay qadarkiisa, xukumkiisa, Ilaahay subxaana watacaala wuu seexiyey. Ilaahay subxaana watacaala bixikmatihi wa qudratihi wuxuu ka badbaadiyey dhibaato ayuu ka badbaadiyey. 309 sano ayay hurdeen.
Kadib ayay soo kaceen. Midbaa wuxuu soo qaatay lacag, wuxuu rabay inuu intuu magaalada tago wax kasoo gato. Magaaladii markuu tegin waxa layihi, lacagtan maxay tahay? Waa lacag intaasoo sano ka hor ahayd oo macnihi lacagta waxba ma goyso. Waa la kaxeeyey, waxaa loo geeyey boqorkii magaalada. Boqorkii magaalada markaa haystay wuxuu ahaa nin Islaam ah, diinta faafiya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Bal arag Ilaahay subxaana watacaala qadartiisa iyo xukunkiisa, si uu dadkaas u badbaadiyey, si Ilaahay bedel khayr qaba ugu siiyey dadkii gaalada ahaa, dadkay ka baqayeen, boqoradii ay ka cararayeen, ay ka haajireen. Ilaahay subxaana watacaala intuu ka qaaday ayagiina seexiyey, waxba iskama badin walaalaha qaaliga. Markii la weydiiyey meeqa ayaa jiifteen, maxay dhaheen? Yowm ama ow bacda alyowm, maalin ama maalin barkeed bay dhaheen walaalaha qaaliga. Maasha Allah tabaaraka. Sida wax lagu baranaya Ilaahay awoodihiisa, qudradaha Ilaahay subxaana watacaala, inuu dadka Ilaahay haddana dib usoo nooleeyey, haddana dib bay u dhinteen walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala bedelka usi badbaadada Ilaahay subxaana watacaala dhalinyaradaas ugu badbaadiyey diintooda walaalaha qaaliga. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qisadaasi waa qisadii Asxaabulkahfi. Qisada labaada walaalayaal Suuratulkahfi ka sheekeynayso waa saaxibu jannatayn. Laba nin walaalaha qaaliga waxay lahaayeen beer. Mid wuxuu lahaa laba beerood oo waaweyn. Ilaahay subxaana watacaala wuu u nimceeyey, webiyaal mirooyo kala nooca ayaa uga soo baxayay. Nin wuxuu ahaa nin wanaagsan, sadaqo badan, masaakiinta caawiya, sadaqada beertiisa kala baxa. Midna wuxuu ahaa mid maalka raacay oo macnihii dhahay adduunyada dhan maalkiisii awood iyo macnihii inuu ilaa qiyaama saaca haysanayo, waxaan isagu mulkiyey uu yeelanaya buu iska dhigay walaalaha qaaliga. Waxa dhacday baa lihi walaalaha qaaliga, midkii sadaqada badnaa ayaa waxaa layidhahay maalkiisa markuu kasoo dhammaaday oo beertiisa kasoo dhammaatay, si sadaqa ugu bixinay, Ilaah ugu dhowaanayay, ayaa waxaa lihi wuxuu u yimaaday kii oo laba beerood leh, webiyaasha nimcada uu haysto. Wuxuu ku yidhaahday, aan kuu shaqeeyo. Wuxuu dhahay, miskiin baa tahay buu dhahay, xoolahaagii oo dhan baa iska bixisay, waa iska sii waa dhudhumin, umaba qalantay shaqo inaan ku siiyo. Kii wuxuu uu waaniyey, wuxuu ku dhahay, saaxiibow, Ilaahay ka baq. Maxaa sheeg, wuxuu dhahay, aniga xoolaha igama dhamaanayaan ilaa qiyaama saaca igama dhamaanayaan. Xoolihiisibu ku faanay, awoodii xooluhu ku faanay, macnihi inay wax u tarayaan, laakiin wuu ku halaagsamay walaalaha qaaliga. Kadibna wuu ka shallaayay. Qisadaasna waxaa laga baranayaa xoolaha iyo siday fitno u noqonayaan walaalaha qaaliga ah. Marka waxaa fiican walaalaha qaaliga ah, qofku xoolo Ilaahay siiyey inuu sadaqada ka baxsado, inay ka dhamaanayan inuu og yahay, inuu ku fidnoomin walaalaha qaaliga ah. Marka qisadaasna waa qiso cajiiba. Qisada saddexaad walaalaha qaaliga ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala Suuratulkahfi inuu kugu sheegay ee cilmiga cajiibka ka buuxa walaalaha qaaliga ah, waa qisadii Nabi Muuse calayhi salaam iyo Khadir calayhi salaam. Nabi Muuse calayhi salaam maalin maalmaha ka mid ah asagoo u khudbaynaya qoomkiisii ayaa waxaa lihi wiil yar wuxuu ku yidhaahday, Nabi Muusow, ma cid kaa cilmi badan baa jirta? Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhaahday maya. Waayo walaalaha qaaliga, Nabi Muuse calayhi salaam kaliimullah buu ahaa walaalaha qaaliga. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala afarta kitaab kitaab ka mida ayaa la siiyey walaalaha qaaliga ah. Cilmi weyn oo cajiiba ayuu lahaa walaalaha qaaliga. Ilaahay qoomam ad adag buu Ilaahay subxaanahu watacaala u diray walaalaha qaaliga, qoom adag buu Ilaahay subxaanahu watacaala u diray. Ilaahay subxaana watacaala ayaa u waaxyooday Nabi Muuse calayhi salaam. Wuxuu ku yidhi, Nabi Muusow, waxaa jira addoon addoommadayda ka mid ah oo kaa cilmi badan ayaa jira, meesha uu joogo ayuuna u tilmaamay. Nabi Muuse calayhi salaam asagoo kaliimullah ah, asagoo diin cajiiba Ilaahay usoo dhiibay, risaalo weyn haystaa, ayuu raadiyey Nabi Khadar suu cilmi uga soo faa'iida walaalaha qaaliga ah. Wuxuuna u tegay Khadar calayhi salaam. Markuu u tegay wuu u sheegay inuu cilmi ka rabo ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi, haddaa cilmi iga rabtid sabar yeelo buu dhahay, su-aalaha igu badin buu dhahay. Waxay isla raaceen walaalaha qaaliga, doon bay isla raaceen. Doontii markay isla raaceen, Nabi Khadar calayhi salaam Ilaahay suuradda waxaa noogu sheegay inuu doontii dhinac ka dalooliyey ama dhinac ka jabiyey walaalaha qaaliga, sida dadka u garanayaan. Nabi Muuse calayhi salaam wuu xanaaqay, wuxuu dhahay, maxaa doonta u jabinaysaa dadka, maxaa u dhibaysaa masaakiinta? Kadibna wuxuu ku yidhaha, sabar yeelo. Nabi Muuse calayhi salaam wuu cududaartay. Kadibna way socdeen, waxay sii mareen ilmo meel ku ciyaaraya. Ilmihii ilmo ka mid ah wiil buu qoorta ka gooyey Nabi Khadar calayhi salaam. Nabi Muusena wuu xanaaqay, wuxuu yidhaahday, waay, maxaa ilmaha qof saki ah oo naf dahiran oo masaakiina maxaa u dilaysaa? Naf aan naf goyn miyaa dilaysaa? Wuxuu yidhaahday, soo kuma oran sabar? Oo wuxuu yidhahday, ila soco, soo kuma dhihin? Su-aal hay weydiiso kuma dhihin? Nabi Muuse calayhi salaam haddana wuu cududaartay. Haddana way sii socdeen. Wuxuu arkay darbi meel oo macnihii sii dhacayo oo dumaya, darbigiibuu dhisay. Kadibna maxay sheeg wuxuu ay ku kala hareen meeshaas walaalaha qaaliga ah. Nabi Khadar wuxuu yidhaha, dhegeyso, meeshaanaan ku kala haraynaaye, saddexdaa Arrin aan soo sameeyey baan kuu sheegayaa. Tii ugu horreysay ee doonta ahayd, doonta waxaa lahaa dad masaakiina ayaa iska lahaa. Nin boqor ah oo waxaa jira dadka masaakiinta dhaca. Doontu hadday qurux badan tahay oo meelna ka jabnayn oo wax cillada lahayna qaata baa jira. Marka doonta hadday cillad leedahay ma qaadanayo, sidaa darteed baa dhinaca uga jabiyey. Ka warram, walaalaha qaali, cilmiga cajiibka. Sidoo kale wiilkii yarka ahaa buu dhahay oo aan qoorta ka goynayay, wiilka yarkaa ah laba aabbo uu lahaa, labada aabe, aabihiis iyo hooyadiis buu fidnaynayay oo aabaha iyo hooyada diintooduu ka fidnaynayay. Sidaa darteed baan u dilay. Asagana intuu qalinku dul fuulin adduunyadu wuu ka tegay. Waalidkiisna way u badbaadayaan, waalidkiina way badbaadayaan. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr qaba ayuu Ilaahay subxaana watacaala siinayaa. Sidoo kale wuxuu dhahay darbigii aan dhisayay, darbigaa wuxuu dhahay dhaxal iyo maal baa ku dhex jira buu dhahay halkaas, waxaana iska leh awlaad, laba ilmood baa iska leh, aabbahood ayaana saalix ahaa. Maasha Allah, sidaasuu ugu fasiray walaalaha qaaliga ahaa. Halkaasayna ku kala hareen Nebi Khadar calayhi salaam iyo Nebi Muuse, walaalaha qaaliga ah. Saddexdaa arrin oo cajiibka ah wuuna kasoo faa'iiday. Ilaahayna subxaanahu watacaala Suuratu Kahfi ayuu inuu kugu sheegay, walaalaha qaaliga ah. Qisada kale oo ugu dambeysa, walaalaha qaaliga ah, ee Ilaahay subxaana watacaala Suuratu Kahfi inuu kugu sheegay waa qisadii Dulqarnayn. Dulqarnayn, walaalaha qaaliga ah, wuxuu ahaa boqor cadaalad badan oo safaro badan tegay, walaalaha qaaliga ah. Wuxuu ahaa rajulu dawaaf bayna almashriq waalmaqrib ayuu tegay, walaalaha qaaliga. Qoraxdu meesha ay kasoo baxdo iyo meesha u dhacda ayuu tegay, walaalaha qaaliga. Wuu ku dawaafay arlada dhan, qoraxdu meeshay kasoo baxda buu tegay, walaalaha qaaliga ah, oo Ilaahay subxaana watacaala suuraddaas uga hadlayaa siday qoraxda usoo baxaysay, meeshay kasoo baxaysay, walaalaha qaaliga, ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uga hadlayaa suuradda, walaalaha qaaliga ah. Wuxuu gaaray galbeed iyo bari, macnihii sida Soomaaliga, walaalaha, maqrib iyo mashriq aan kala garanay, meesha qoraxda kasoo baxday, meesha qoraxda u dhacday, walaalaha qaaliga. Wuxuu gaaray meelo badan ayuu gaaray. Wuxuu u tegay meelo dadka ay caabudayaan, maxay, asnaam. Wuxuu tegay dad qaaqaawan, xataa garanaynin sida ay macnihii ay guryo u dhisan lahaayeen, sida ayaga wax u samaysan lahaayeen aan garanayn. Wuxuu baray si guryaha loo dhisto, sida beeraha loo fasho, waxyaalahaasuu baray, walaalaha qaaliga. Waxayna u sheegeen dadkaasi uga dacwoodeen Yuuj iyo Wamaajuuj inay dhibaateeyaan buu uga dacwooday. Wuxuuna dhisay darbi weyn buu dhisay, walaalaha qaaliga, derbigaas oo bir ah oo macnihii uu ku xiray Yuuj iyo Maayuuj, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala Suuratulkahfi wuxuu inoo kugu sheegay inuu yiraahday ilaa Ilaahay qiyaamaha ka dhacayo, Ilaahay subxaana watacaala amarkiisa ay kusoo baxayaan, ma dumeeyo derbigan. Sidaasuu ugu xiray, walaalaha qaaliga ah. Marka qisooyinka, walaalaha qaaliga ah, waa qisooyin cajiib ah haddii lagu tadaburo, macnii si fiican loo dhuuxo. Wallahi qisooyin waxa weye cajiib ah oo maasha Allah tabaaraka raxmaan, tadabur ah oo iimaan laga faa'iidayo, oo cilmi weyn laga faa'iidayo, oo cadaaladda, walaalaha qaaliga, laga faa'iidayo. Qisadan Dulqarnayn, walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna kugu sheegaya boqorkaas arlada soo maray iyo siduu cadaali u ahaa, siduu diinta u gaarsiiyey buu Ilaahay suuradda uga hadlayaa, sida uu dadkaas Mayuuj iyo Maajuuj uga badbaadiyey ee meel ugu xiray dadkaasi, walaalaha qaaliga, sida ahaaye. Wuxuu dhahay Ilaahay wuxuu amray inuu cadaabo oo macnihi haddaysa Ilaahay rumaynin dadkaasi. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalaha qaaliga ah, Dulqarnayn wuxuu kamid ahaa dadkii mulkiyey arlada oo maasha Allah tabaarak xukunadooda adduunka dhan soo xukumay, walaalaha qaaliga ah. Waxaana noo sheegay, walaalaha qaaliga ah, oo diinteena lagu xusay muluukul ardi arbaca inay ahaayeen, dadkii adduunka soo mulkiyey inay afar ahaayeen, walaalaha qaaliga. Laba muslim bay ahaayeen, Nebi Suleymaan calayhi salaam iyo Dulqarnayn, walaalaha qaaliga. Labana gaalay ahaayeen, Namruud iyo waxaa la kala dhihi jiray, walaalaha qaaliga, Bukhtu Nasar ayaa la kala dhihi jiray. Marka, walaalaha qaaliga ah, qisada Namruud baa ku keenay. Namruud wuxuu ahaa nin aad iyo aad cajiib u ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan, cadaali ah, diinta ku fiicnaa buu ahaa bali, walaalaha qaaliga ah. Marka Dulqarnayn waxaa loogu bixiyaa, walaalaha qaaliga ah, inuu bayna almashriq iyo walmaqrib uu tegey baa loogu bixiyay. Sidoo kale wuxuu lahaan jiray duub buu lahaan jiray labada dhinac ka dheer baa la yidhaahday. Sidaas ah labadaas arrin baa walaalaha qaaliga ah midkood waa laisku muraysan yahay.
Ayaa loogu bixiyey baa la yidhaahda, walaalaha qaaliga ah. Waxaan guda gelaynaa qisaska laga arkay akhriska Suuratulkaafi, walaalo akhristay iyo siyaabihii iyo waxyaalihii ay uga badbaadeen, walaalaha qaaliga ah, iyo waxyaalihii ay ku heleen, walaalaha qaaliga ah. Suuratulkaafi, walaalaha qaaliga, culimadu waxay dhaheen suuratulfitna, suurad fitnada looga badbaaday, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah, oo nolosheena aan ku dabaqno Suuratulkaafi akhrinteeda. Qisada koobaad, walaalaha qaaliga, nin muslim ayaa ka sheekeeyay. Ninkan wuxuu yidhahay: "Waxaan ku noolaa dal shisheeye oo waddankayga ahayn baa ku noolaa," buu dhahay, "oo waddan gaalo. Anigana waxaan kasoo jeedaa waddan muslim ah. Wiilkayga ayaa wuxuu la socod bilaabay oo la saaxiibay," buu dhahay, "koox xun," buu dhahay, "oo gangs ah. Waxayna wadan jireen," buu dhahay, "waxyaalo xunxun iyo," wuxuu dhahay, "mukhaadaraad iyo waxaasay samayn jireen." Wuxuu dhahay aabihii: "Wiilkayga inaan ka reebo kooxdaasi way igu adkaatay, aad iyo aad baan ula murugooday," buu dhahay. "Waxaan bilaabay inaan jameeco kaste ku akhristo Suuratulkaafi." Dabcan asaga miyaa imaam ahaa, walaalaha qaaliga ah, mise gurigiisa ayuu ku tukan jiray? Wuxuu dhahay: "Jameeco kaste ayaan Suuratulkaafi akhrin jiray," buu dhahay, "ayada iyo aniga iyo qoyskayga," ayuu dhahay. Muddo yar kadib, Ilaahayna waa baryi jirnay, buu dhahay. Muddo yar kadib, wuxuu dhahay, wiilkayga wuxuu kasoo baxay kooxdii, wuuna soo laabtay, buu dhahay, wiilkayga asagoo ehlu salaad ah, masaajidka aan ka baxayn, buu dhahay. Wuxuu yidhi aabbahaani: "Waxaan arkay," buu dhahay, "Ilaahay subxaanahu watacaala wuu igu siiyey Suuratulkahfi. Runtii Ilaahay subxaana watacaala wixii aan weydiistay Ilaahay wuu igu jawaabay ijaabadii. Nabad," buu dhahay, "qoyskaygu maanta waa qoys degan, farxad badan. Wiilkaygii Ilaahay subxaanahu watacaala wuu iisoo hanuuniyey," buu dhahay. "Ilaahay subxaana watacaalana kooxdii dhibaatada badnayd Ilaahay wuu iiga soo saaray," buu dhahay. Ilaahay baa mahadda iskale. Suuratulkahfi ha dhayalsanina, runtii waa suuratulfitna. Ilaahay subxaana watacaala fitnooyinka qaybahooda ayuu kaaga qabanayaa, qaybahay u kala baxaan, ayuu yidhaahday. Qisadaana, walaalaha qaaliga, hooyaa ka sheekaysay. Hooyadan waxay tiri: "Waxaan ka cabanayay sixir," iyo waxay tiraahday sidoo kale, "Sixirka aan qabee ma ana seexan jirin," bay tiri, "aad baan u xanuunsanayay," bay tiraahday. Runtii waxay tiraahday, la talin kasta, dhakhtar kasta waan tegay, bay tiri. Culimaa wa cilaaj waxay igula taliyeen, bay tiri, inaan akhristo Suuratulkahfi maalin walba, inaan akhristo, gaar ahaana maalinka Jimcada si gooni ah inaan suuradda u dhammaystira, bay tiraahday. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kugu siinayaa nuurka labada wiig. Waxaan bilaabay, bay tiri, inaan joogteeyo hurdada ka hor, bay tiraahday. Ilaahay wuxuu qadaray, bay tiri, xanuunkii badnaa, hurdadii aan ka tegi jiray oo hurdadii aan iimaan jirin, madax xanuunkii tirada badnaa, cabsidii tirada badnayd, welwelkii Ilaahay subxaana watacaala uu iga qaaday, bay tiri. Waa suuradda keliya Ilaahay subxaana watacaala igu caafiyey, bay tiri, Suuratulkahfi ee ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah. Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, ayadana waxaa ka sheekeeya nin. Ninka wuxuu yidhaahday: "Shaqo ayaan waaye," buu dhahay, "muddo dheer ayaan shaqo la'aa," buu dhahay. "Waxaana bilaabay," buu dhahay, "markaan shaqo waaye oo si kasta uu raadiyey, ina Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u cararo. Qur'aanka Ilaahay baan akhrin jiray, Qur'aanka Ilaahay baan ku tadaburi jiray. Runtii suuradihii iigu cajiibsanaa ee qalbiyan ii taabtaa waxaa ka mid ahaa," buu dhahay, Suuratulkahfi. Waayo xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: "Nuuru bayna jabcatayn," waxaad ku helaysaa nuur iyo iftiin labada jimce. Iftiinka wax la dhayalsan kara maahan, buu yidhaahday. Jamcadaas aan akhristay ilaa inta u dhaxaysa, Ilaahay subxaana watacaala axwaasheed inuu dabaro ayaan u niyeystay, buu dhahay. Maasha Allah, waxaa dhacday, buu dhahay, inaan helay, buu dhahay, shaqo fiican oo wuxuu dhahay aana filaynin oo mushaarkeedu sarreeyo, buu dhahay. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Dhalinyarta ah ka faa'iidaystaan Suuratulkahfi, ciyaar ciyaara ma ahan. Ilaahay Qur-aankiisa mar walbe waa wada shifaa, waa wada raxma, waa wada maxaa sheeg, Ilaahay subxaana watacaala wax walba kugu siinayaa. Suuratulkahfina waa suurad cajiib, buu dhahay. Runtii waxyaalaha ugu tadaburay, wuxuu dhahay, oo u niyeystay labada jamce dhexdooda nuurka inuu Ilaahay irsaaqad iiga dhigo, buu dhahay. Maasha Allah, Ilaahayna wuu iiga dhigay, buu dhahay. Qisadaana, walaalayaal, hooyaa ka sheekaysay. Hooyadan waxay tiri: "Safar baan ku jiray," bay tiraahday. "Safarkaygaas dhexdiisa," bay tiraahday, "waxaan caado ka dhigtay akhriska Suuratulkahfi. Runtii Suuratulkahfi tafsiirkeedaan garanay, waa ku tadaburi jiray. Safar dheer baan galay," bay tiri, "safarro dhaadheer waan akhrisan jiray." Cajaa'ibta waxay tiraahday Ilaahay wuxuu uga hadlay, walaalaha qaaliga ah, dee qisada Dulqarnayn soomaad arag, aayaadkaasoo dhan. Runtii anuu meelo yaryar baa idiisoo taabtay. Haddii macnaha ku tadaburto oo tafsiirkeeda garanaysid oo aayadahaas akhrisid, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Haddana Safar kusii jirtid baa qisadii Dulqarnayn bay hooyadaa waxay tiri soo xasuustay bay tiri, maasha Allah. Kadibna waxay tiraahday suuraddaasa ku safra bay tiri oo akrinaya bay tiri, maasha Allah. Suuradda waxay tiraa ka hor intaanan macnihii aanan safarka gelin aan baxayay tiri sii akhrisan jiray, anoo qalbiyan usii qalbiga kusii hayaan safarada geli jiray bay tiri. Waxay tiraahday Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray bay tiraahday inaa shil baabuurtii meelba meel ka raacayay inuu shil galay bay tiraahday. Ilaahayna subxaana watacaala aniga igu badbaadiyey bay tiraahday. Runtii ma garanaya tiri camal kaloo wanaagsan oo aan ku badbaaday, waxaan ku badbaaday akhriska Suuratulkahfi bay tiri. Ee ka faa'iideysta suuradda, waa suurad cajiiba, waa suurad maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddaa ku tadaburdidna dee cilmiyo waaweyn oo cajiiba ay ka buuxaan bay tiri hooyadan. Ka faa'iideysta qisadaana walaalaha qaaliga ah. Qof da'yar, wiil iyo gabar wuxuu yaal lama sheegin, ayaa waxaa ka sheekeeyey. Wixii qofkaani markaan akhriyo jamco kasta Suuratulkahfi markaan akhriyo, qalbigaygu wuxuu noqonayay cajiib, jacaylka diinta adduunyada dhan waan ka saahidayey. Waxaan dareemayey inaan xasuusanayo macnihi adduunyo dhammaadkeed, noloshayda iyo macnihii qiimo ina ila yeelanaysay, macnihii diinta inaan barto, inaan ku tadaburo cilmiyada cajiibkaa suuradda Ilaahay ku sheegay. Wuxuu dhahay qofkaasi runtii qofkii raba buu dhahay shucuurtaas inuu dareemo kadibna uu zaahid noqdo, runtii Suuratulkahf ha akhristo. Aniga waxyaalihii aan ku degdeg waxay inaan dembiyada iska ilaaliyo, inaan waqti dhumiska iska ilaaliyo, inaan Ilaahay ku xiranahay, inaan diintii ku fiicnaaday, inaan cibaadadayda iyo maasha Allah adduunkaba waxba ila ahayn aan ku dadaalayuu dhahay, aakhiradeeda qiyaamu saaca inuu soo dhow yahay. Runtii suuraddaasi waxaa weeye suurad cajiiba buu dhahay, ee ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Marka Suuratulkahfi walaalaha qaaliga waa suurad cajaa'ib cajiiba leh walaalaha qaaliga ah. Culimadan ay ku tilmaameen suuratulfitna, waa suurad fitnooyinka uga badbaadaysa walaalaha qaaliga. Maanta waa aragteen fitnada haysataa ee social media walaalaha qaaliga ah. Haddii ay Ilaahay ugu tagto dhaa, Ilaahu iga badbaad, Ilaahu iga dhig mid waqtigiisa ilaashada, Ilaahayow Rabbi oo iga dhig mid cibaadadiisa ka taxadara, Ilaahu Rabbi oo Rabbi Raxmaano adduunyadaydii aakhiradeydii si wanaagsan qof raacda, waqti dhumis aan waqti isaga dhumin, social media fitnadiisa Ilahay iga ilaali, aad akhrisato suuraddii walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxaana watacaala uu kaaga badbaadinaya. Waa ujeedaa qisaska walaalaha qaaliga ah, waa walaalo anagoo kala, laakiin maxay ku tadabureen? Suuraddii bay ku tadabureen, suuraddii qiimaheedii bay garanayaan, suuraddii tafsiirkeedii bay garanayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalaha qaaliga sida loo adeegsaday garanayaan, fadligeedii bay garanayaan walaalaha qaaliga. Marka maanta laga bilaabo adiga fadliga suuraddan waa taqaanaa, sidaa ugu tadaburi lahayd, saa u adeegsan lahayd, saa Ilaahay ugu dhowaan lahayd, adigay ku qoysaysaa walaalaha qaaliga. Dhibaato hadday kugu dhacdana Ilaahay wuxuu dhaha fafiruu ila Allah. Waxa ugu cararaysay maxaa weeye? Waxba camalba camal intuu ka wanaagsan yahay, camalada ugu wanaagsanna wuu ku jiraa qiraa'at alqur'aan. Ma fahamte? Waa kalaamu Raxmaane kula hadlaya, kuu sheegaya, cilmi ku siina walaalaha qaaliga. Suuratulkahfi maanta haddaa baratay cilmi dhammaystiran, maasha Allah. Afartaa qisaba waa afar qiso oo haddii aad ku tadaburto oo maasha Allah tabaar si fiican u dhuuxdo oo si fiican maaragtay u akhrisato suuradda, runtii cajaa'ib iyo cilmiyo waaweyn ay ku duugaya walaalaha qaaliga, tadabur cajiib aa ka helaysid. Runtii waa ujeedaa wiilka yarka wuxuu dhahay zaahid baa noqdu dhahay suuradda marka akhristay oo ku tadaburay walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah walaalaha qaaliga, Ilaahay subxaana watacaala hana sugo Qur'aanka Ilaahayna kuwa ku tadabura, Ilaahay ugu tagaa, fadligiisa garanaya, ahlul qur'aan Allah naga dhiga dhammaantay walaalaha qaaliga, annaga iyo awlaadeena iyo waalidiinteenba Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo, aamiin. Walaalaha qaaliga, khayr iyo farxad baa inii rajaynayaa. Aan ka faa'iidaysano Suuratulkahfi walaalaha qaaliga ah. Wixii aan khaladay naftayda shaydaan bay ka ahaadeen, Ilaahay subxaana watacaala ha iga cafiyo. Wixii aan saxayna fa min Allah, wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.